Aanu nahay beesha Jaasiyaad, wixii aanu xumaynay waanu saxaynaa. Noo kaalaya, gogol labadeed baan idiin dhignay, raalligelin baan ka bixinaynaa. Wax lagu wala socday ma ahayn, wixii naga xumaaday waa saxaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa beesha Hawiye, waxaan tacsi u dirayaa beesha Habargidir, waxaan tacsi u dirayaa beesha Ayaale, waxaan tacsi u dirayaa beesha reer Fiqishini. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War masuubaa dhacday, masuubo qaran baa dhacday. Wax lagu wada socday maaha, wax laga fiirsaday maaha, wax laga tashaday maaha, wax laysku ogaa maaha. Anigu waa hurdayadoo nabadaan seexday, iyadoo colaadana waa soo toos. Waxaa la ii sheegay masiibadani 10 daqiiqa gudaheed inay ku dhacday. Waxaa idhi, war meesha miyaan rag joogin? War masuubo 10 daqiiqa ku dhacday bay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ka tacsiyadaynayaa masiibadaa dhacday. Waxay ka dhacday reerkayaga. Waxaannu haynaa gogol labada, waxaannu haynaa wixii aanu xumaynay inaannu hagaajinno. Waa waxaan lagu wada socon, waa waxaan laga tashan, waa wax aad looga xumaado. Waxaannu diyaaruna oo aanu ummadda islaamka ee Soomaaliyeed ku soo dhowaynaynaa, oo beesha Hawiye ku soo dhowaynaynaa, oo beesha Habargidir ku soo dhowaynaynaa. War masiibaa naga dhacday, masiibaduna maalinba guri bay joogtaa, maalinba guri bay joogtaa. Ha nagu qoslinna, ha nala yaabinina. Waxaanu ku tashannay maaha. Waxaannu diyaaru nahay tolow oo ummadda islaamka uga tacsiyadaynaynaa, oo beesha reer Fiqishin uga tacsiyadaynaynaa, oo beesha Habargidir uga tacsiyadaynaynaa. War masuubaa dhacday, iyadoo nabadaan seexday, iyadoo colaada la soo toos. War waxaanu xumaynay waa saxaynaa. Haddaanu nahay beesha Jaasiyaad, wixii aanu xumaynay waanu saxaynaa. Noo kaalaya, gogol labadeed baan idiin dhignay, raalligelin baan ka bixinaynaa. Wax lagu wada socday ma ahayn, wixii naga xumaaday waan saxaynaa. Talow, wixii naga xumaaday waan saxaynaa, laakiin balaayo markay wax ka dhacaan yaqaanaanna. Wixii naga dhacay waan saxaynaa. Waxaa naga badiya ninka maanta nagu caaya, itarbuuqa noo soo fadhiista, ha nagu caayina. Balaayadu maalinba guri bay joogtaa, way naga xumaatay, laakiin rag wax xumeeyana waa leena, rag wax saxana waa leena. Noo kaalaya Habargidiray, noo kaalaya oo Hawiyoo dhammow noo kaalaya, oo Soomaaliyay noo kaalaya. Gogasheedaan dhigaynaa, soo dhowaynteedaan samaynaynaa, wixii aan khaladnay waan saxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal ceebeedii cidna ka tegin.
Anoo ku hadlaya afka degmada Xudun, ahna maayirka degmada Xudun, waxaanu halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa beelaha ku dagaalamay degmada Adhi Caddeeye. Aad iyo aad baanu uga xunnahay arrinkaasi inuu Waqooyi Bari ka dhaco oo gudaheenna ka dhaco. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waana uga tacsidaynaynaa ciddii dhibaatadu halkaa ka soo gaadhay. Tacsi tiiraanye leh baanu u diraynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhimatayna waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana waxaanu leenahay Ilaahay ha u bogeedhayo.
Waxaa halkan ku dhan oo aynu joognaa degmada Xudun waxgaradkii, culimadii iyo waxa weeyaan aqoon-yahankii. Waxaa isugu nimi sidii waxa weeyaan looga xumaaday oo looga tacsiyeyn lahaa dhibaatadii foosha xumayd ee ka dhacday degmada Adhi Caddeeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ciddii waxa weeyaan waxyeeladu ka soo gaadhay ee labada dhinacba in Alle subxaana wa tacaala u naxariisto, janno firdows al aclaa Alle subxaana wa tacaala uu ka waraabiyo.
Waxaanu maanta halkan isu soo taagnay inaannu baaq ka dirno nabadeed Iyo tacsi waxyeeladii ka dhacday Adhi Caddeeye ee dadka badani ay ku nafwaayeen baanu ka tacsiidaynaynaa. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii halkaa ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo. Waxaanu leenahay dhibku hadba meesha uu markaa taagan yahay buu ugu fudud yahay. Markastoo halkaas sii dhaafo waa ka sii badnaanaysaa waxyeelada iyo dhibaatadu. Waxaanu leenahay dhibkaas halkaa ha lagu xakameeyo, cid waliba ha isxakamayso oo cid waliba arrintaa ha isu taagto.
Haddaanu nahay odayaasha degmada Xudun, culimada, odayaasha, maamulkii Xudun, cuqaasha, halkan waxaanu shirka u qabanay tacsi oo ugu horeysa iyo baaq nabadeed iyo qodobka saddexaad uun ku raacin doono. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa halkaa dhibaatada Adhcaddeeye waa ka xunnaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii ku geeriyooday in Ilaahay janna farduuso ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa geysay. Wixii dhaawacmay Ilaahay ha u boogadho. Kadib waxaanu jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay waxay la tahay dhibaato inagu filan waa aragnay, Ilaah baana keenay. Waxaanu leenahay Ilaahay naga joojiyo.
Raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryanaa, waxaanu ka tacsiyeynaynaa oo isaga nimi annagoo ah waxgaradkii iyo odayaashii iyo culimadii iyo ningarboodkii degmada Xudun. Waxaanu halkan isugu nimi oo ka tacsiyeynaynaa shaqaaqadii ka dhacday maalintii dhoweyd Adhi Caddeeye ee labada beelood oo walaalaha ah shaydaanku isugu geeyey baanu halkan uga tacsiyeynaynaa. Wixii dhintay waxaanu leenahay Ilaahay naxariis janna Allaha siiyo, wixii nool waxaanu leenahay Allaha u boogadhayo. Aad iyo aad waa waxay ahayd arrin qalbigu diido, qalbi kasta oo saliima, qof kasta oo islaamnimo ku jirto, qof kasta oo waqooyi bariya. Waxay ahayd arrin laga wada xumaaday, lagana wada naxay, raallina aan laga ahayn. Arrintaa halkaa ka dhacday oo shaqaaqadaa shaydaanku bilaabay ay ahayd waxa weeye wax laga tashaday amase lagu wada socday, hadday waqooyi bari tahay, hadday beelweynta kale tahay, waxa weeye mayan ahayn. Waa la ogyahay arrin shaydaan ka shaqeeye bay ahayd.
Halkan saaka waxaanu isugu nimi degmada Xudun oo ay taariikhdu tahay 2026-kii bishii lixaad 24-keedii, tacsi aafadii ka dhacday Adh Caddeeye 3 iyo 22-kii bisha. Aafadaas tacsideedii baanu isugu nimi. Aafada aad baanu uga xunnahay, 100% aad baanu uga xunnahay. Ma filayn maanta cadowgii Soomaalidiidka ah kadib in xabaalo wadareed gobolka laga sameeyo, laga qodo, ma filayn, laakiin shaydaan baa ka shaqeeyey, Ilaahay baana gartay. Aad baanu uga xunnahay, 100% waanu ka xunnahay. Waxaanu u tacsiyadaynaynaa inkasta oo 25 nin baa nafta ku waayey meeshaa, nafta ku waayey. 25 nin oo qaaliya bay ahaayeen oo maanta aan waqooyi bari aan ka go'in. Aad baanu uga xunnahay, laakiin Ilaahay baa gartay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa janna farduuso inuu ku martisooro waanu Ilaahay uga baryaynaa.
Haddaanu nahay degmada Xudun ee waqooyi bari, dagaalkii ka dhacay meesha la yidhahdo Adhi Caddeeye aad iyo aad baanu uga xunnahay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay, waayo waqooyi bari iyo Sool inta degta dagaalkii ka dhacay Somaliland iyo waqooyi bari wax ka dambeeya ismaan waa dhacaysa, laakiin Ilaahay baa qadiray. Waxaanu leenahay halkaa ha lagu joojiyo baasha, ha lagu qabto oo wax dambeeya ay dhicin.
Ciidankani waa ciidanka fadhiya afaafka u horreeya ee Meygaagle. Hal ciidan kama horreeyo, ciidanka u horreeya weeye. Nin walba meesha ka soo hadlayna waa garanayaa, waa ogyahay.
Ciidankaasi sida la sheegay wax xuquuqa oo uu dawladda ka qaataa ma jirto.
Beella beelma farageliso. Cidda faragelinta dheeraadka aan nagu hayso ee aannu muddada imika isku jirro ee xaqa iyagu ku aasan yahay in aannu tolis garabsada ahaanno. Kii isweesada lahaa wuu noo qoran yahay, 15-kii walba waa la qaataa, ma hello. Baabuurtii shidaalku way noo qoranta, way noo diwaalgashanta, ma hello iyana. Cid gaaraa qaadata shidaalkii annaga naloo qoray, gaadiidkayga jiidda ku jira loo qoray, gaadiid kalaa qaata bay afka dawladda nalagu yidhi.
Waxaa jirta beele nagu farageliya oo saraakiisha Waqooyi Bari ku cadaadiya inaan ciidankani helin xuquuqdii ay ku lahaayeen Waqooyi Bari, laaluush ku siiya.
Waxaa weeye markii aannu xog dhaba hellay, waxaannu ogaannay in saraakiisha iyo loo dhexeeya beesha oo ay u dhexeeya dad siyaasiyiini ama kaaba qabiillaah ama xasaanada leh oo ay u isticmaalaan gacan bidixayn inaan beeshani wax helin xaquuqa. Yaannu xogta dhabtaa hellay. Kuwaan anagaaba isku qoysa. Waxaan leeyahay war idina naga daaya dhibaatada. Waa og tihiinoo waa ku heshiin weynay, maxaan ku dhahdaaye, walaaltinimadii, qabiilnimadii inoo dhaqan baana dhaqan kari weydeen. Waxaan leeyahay naga daaya, wax naga daba keenaysaan baan idin leenahay. Naga daayaan idin leenahay, nama dhaqaan waxaasi, idina idima dhaqaan. Naga daaya. Dowladdana waxaan leenahay war ciidanka xuquuqdiisa ha loo sii daayo, ciidanka xuquuqdiisa ha loo sii daayay. Afaafka u horreeyu fadhiyaa Meygaagle, dowladduna ka wada markhaati, say u dhantay ka markhaati weeye, qof aan ogeyn ma jiro. Haddana wax kale un baa jira. Haddii sacabku walba maxaa habeenka loo tumaay? Waxaan leeyahay war niman yahow, arrintaasaa jirta, cabashaannu ka nahay, xag tolkaannu cabashadaa ujeedinaynaa, xagna dowladdaannu waxaa weeye hadalkaa ujeedinaynaa. Wasalaam raxmatullahi wabarakaatu.
Intii maamulka Waqooyi Bari uu dhisnaa difaacaasuu ku jiray, howlgalkii la fuliyuu fuliyaa, waajibaadkoodii way guteen. Waxaannu saaka ka cabanaynaa meesha aanu ka hadlayna, anigoo ah saliyaha guutada Waran ee ciidanka Meygaagle. Waxaannu ka hadlaynaa saaka oo aanu ka cabanaynaa ciidankaas xaquuqdii uu ku lahaa dawladdiisa iyo dalkiisa inuusan ka haynin dawladda Waqooyi Bari, sababna ay u yihiin saraakiisha Waqooyi Bari ugu sarraysa iyo ta u hoosaysaaba. Waajibaadkiisana ciidankuna uu u guto si firinfircoon, si dhaganuguleh, si uu ku amar qaato, ku shaqeeyo, heegan ugu yahay, sidii uu u halgamay weli jiidda ugu jiro. Marka xigta waxaannu ka codsanaynaa annagoo ciidanka guutada Warana, waxaannu codsanaynaa maamulkayaga in ay si degdega hawshaa aanu soo gudbinay miidiyaha timi, annagoo ciidankii dalka ee difaaca naha ah, in ay si degdega hawshaa wax uga soo qabtaan. Waxaannu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in hawshiisan wax laga qabto, ciidanka ciidamada difaaca kula jira uu la mid noqdo, xaqoodiina uu helo. Halkan waxaynu ku deganayn oo ciidamada Waqooyi Bari ay weli ku nusbaysan yihiin oo aan qaramayntoodii iyo isku googoyntoodii la helin beelo sidii loo kala degay. Annagu beelahaa beel ka mida baanu nahay. Waxaan aad u codsanaynaa oo ka codsanaynaa cidda kiliibkaasi ku socdo, beella beelma farageliso. Cidda faragelinta dheeraadka aan nagu hayso ee aannu muddada imika isku jirro ee xaqa iyagu ku aasan yahay in aannu tolis garabsada ahaanno, in aannu faragelinta iska dayno, in waajibaadka aannu kala mudannahay kala marro. Taana intaasaan ka codsanaya.
Dadka kale ee xigaalka ee waxaa weeye qaarkood iyagoo aan xubno ay ka tirsan yahayba annagoo aanaan garanay, haddana aad mooddo inaan far kala bixilaanahay. Waxaanu leenahay ilmaha riyaal raallinaga ahaada, ka laabta waxaan nama qancinayaan, ka laabta.
Horeba sheegay, ciidankani wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Waqooyi Bari ee muddada dheer ee 4ta sano gaadha ama 3da sano gaadha deganaa xeryahan. Waa ciidan ay beeli xeradan keensatay, intaana xuquuq kama helin dowladda Waqooyi Bari. Waa la gacan bidixeeyey, waxaa gacan bidixeeyey saraakiisha u sarreysa dowladda Waqooyi Bari ama taliska u sarreeya, iyada oo dad kale ay ma garanaysaa ku cadaadinayaan inay gacan bidixeeyaan.
Waxaannu dowladda Waqooyi Bari ka codsanaynaa ciidankani inuu xuquuqdiisii helo oo uu u helo sida ciidamada kale ay xuquuqdooda u helaan ee la midkii inuu u helaannu ka codsanaynaa. Saasaannu dowladda Waqooyi Bari ka codsanaynaa. Dowladda Waqooyi Bari ciidamadeedu waa beelo, beelay u kala degan yihiin. Waxaannu nahay beel ka mida. Waxaa jirta beele nagu farageliya oo saraakiisha Waqooyi Bari ku cadaadiya inaan ciidankani helin xuquuqdii ay ku lahaayeen Waqooyi Bari, laaluush ku siiya. Waxaannu ka codsanaynaa inay faraha kala baxaan. Hadday faraha kala bixi waayaan, dee wixii halkaa ka yimaada annagu shuqul iyo shaqatoonni kuma lihin.
Jiidaha jooga ciidankani waa ciidan waxa weeyaan ka duwan ciidamada oo waxa weeyaan aan xaquuqdiis helin. Waxaannu dowladda ka codsanaynaa, maamulka Waqooyi Bari waxaannu ka codsanaynaa inaannu la mid noqonno ciidamada waxa weeyaan jiidaha jooga ee Waqooyi Bari. Waxaan ku darayaa intaas, ciidanku waxa weeyaan ciidamada Waqooyi Bari waxay ku nisbaysan yihiin beelo. Beelaha ay ku nisbaysan yihiin ayaa meelaha goobaha dejiyey oo waxa weeyaan dee marka horeba qarameeyey. Beella beel dhakada lagama saari karo. Beelo gaara ayaa ciidanka faragelin ku haya. Beelaha faragelinta ku haya waxaanu leenahay inay gacmaha dib uga laabtaan baanu ka codsanaynaa. Maamulka Waqooyi Bari iyo beesha lafteedaba waxaanu ka codsanaynaa inay faraha ka laabtaan ciidankan oo dib ugala baxaan.